Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay, this is my first time oo voice recording aan sameynayo. Weligeyga ma sameynin. Hadduu codkayga si zuvani amal si kale amal uu kusoo gaaro, iga raali noqdo, because waxyaalo badan inaad try garaysidaa loo baahan yahay haddii ay YouTuber tahay. Anyway, adiga hadda waan jiifaa, aroortii waaye. Salaad subax markaan dugtay waa ku naqsaday. Adiga hal saac amalaan jag ka siinaa. Saacadan fiiriyay, 7 o'clock in the morning waaye. Waa xiliga gymkaan aadi lahay waaye. Subaxa waaye. Saaxiibkeyga waa kana, asaa isugoy gymka, asaan israacana. Mr Gentleman, gentleman, the one and only gentleman, good morning, my brother.
Asxaabta qaaliga.
Yes.
Soo soconaa.
Haye.
All the way to the gym now.
Of course.
Just wake up in the morning.
Diyaar waaye mo.
Workout.
Waa kicinaynaa mo.
Aad iyo aad.
Enjoy waaye. Let's go, guys. Heading to the gym morning timekii. Wadada aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Run ahaantii waxay leedahay udgoon aad u qurux badan, inkastoo gaari aan ku socono, laakiin haddana waan dareemaynaa adoo gaariga dhexdiisa ugu jirto hawadan macaan, jawiga degan, cool. Qof walba shaqa ay u socdaa, mootooyin, gawaari. Wadankan gaari iyo mootooyin haddii aadan wadanin, zafaniya noqonaya, meeshaada iska fadhiisanay. Xoogaa kadib gymka waa imaada. Gymka bishiiba hal mar ayaa miisaan isaara. Marka ugu horey 69 kg aan ahay, marka koona 72, marka saddexaadna 73. Bishii saddexaad waa aan dhiganayo. Marka resultigayga wuu fiican yahay. I wanna gain, enjoy aan rabaa inaan noqdo xoogaa dadka dhan madaxa inaan ka gala, lafaha ka jajabsada zafaniyaasha dhan, ma fahamti? Sidaas darteeda miisaankay u kordhinaya. Dad badanaa madaxa ayay galaan, enjoy caata tahay, zafaniya tahay, maxaa waay camal. Marka markii ugu horey aan soo galay waaye, meeshaasaa la fuulaa miisaanka. Gymkeenana intaas dhan ayuu ka kooban yahay. Dad fara badan aa imaada. Gymkeena wuxuu kamid yahay gymamka ugu wanaagsan ee magaalada. Lacagtiisa xoogaa waa iska yara qaali. Meel fogna wuu ku yaalaa. Celebrity Fitness allaa waxyaalo fara badan ayuu leeyahay. Birooyinkan dhan waxaa waaye timplis waaye. Dadkan dhan morning timekii ay soo galaan. Way kala duwan yihiin dadka xiliyada qaar ay soo galayaan. Waxaa dhigto dumar, waxaa dhigto rag, caruur, waayeelo, everyone. Aniga hadda dhanka waxaan usii socdaa qolka oo dress roomka. Locker uu leeyahay, waa lagu siinaa kaarkaaga ku furanaya. Meeshan kalena waa fahmi kartiin. Enjoy aa lagu gala. Aad iyo aad u balaaran yahay, waa ku nafisaysaa. Dancing room uu leeyahay, yoga room uu leeyahay, cycling room uu leeyahay oo indoor ah. Inta kalena workoutkaaga nooc walba ugu samaysanay. Adi aada uga helay. Biyo wuxuu leeyahay oo yacni geedkaas oo kale oo gymka markaa kusoo shubanaysid, aada ugu shubanaysid biyaha kuleel, qabow aa ka heli kartid. Musqul wuxuu leeyahay, shower, maxaa kale, musqul normal uu leeyahay, sauna ayuu leeyahay. Sauna ayaan aad iyo aad u jeclahay. Qolkan haddana soo dhaafay wuxuu ahaa dancing roomku ahaa. Qolkaas kalena oo gabadha sawirkeeda ku dhegan yoga room waaye. Dumarka yacni ku almeendayaan, waxaasa lagu bara. Anaga masoo walaaqi karna, fahamta? Ayaga as jijiidaan. Enjoy dagna enjoy waaye ayadana. Meeshan sidoo kale dance roomka waaye. Dadkana dadka dhigtaan waaye. Coachyaal fara badan ay leeyahay. Femaleka oo tandaska ama toiletka waa leedahay. Dhankana kuwa ragga waaye tandaska. Meeshan waxaa waa lockerska waaye. Aniga hadda qalabkeyga ayaan rabaa, boorsadeyda meeshaan gashana, caagey biyaan ku shubanaa, enjoy aan ku galaa. Waan xiri kaarkey aan qaadana, hadhowna u imaana. Okay, hadda waxaan soo galnay dhanka cyclinga. Cycling room aan leenahay. Maanta Friday waaye, because Fridayga normally waxaan leenahay cycle, baaskiil lugaha, yacni fiitfiitada iyo alaabta istakiinka la rabaa inaa xoogaa yar enjoy laga dhigo. Ilaa haddana enjoy manaqooy, waaba yaabanaya. Akhyaara ila soo taliya sida lugahay enjoy ugu dhigaa. Garabkey kastoo enjoy waaye, maasha Allahna isoo qora. Waan wadnaa ilaa iyo hadda. Coachkeena waaye ninkaasi ya. Ninkaas kalena waa kana, asigana odayga waa intaas san uu dhiganooya markii la sheekaystay.
Mr. Gentleman, what do we do today? Cycling baa ciyaarnay, waa ka soo baxnay. Maxaa noo raacay marka?
Hadda waxay dhabar ciyaaranaa iyo bicep.
Waan soo dhammaysanay gymkeena. Cycling indoor baa la ciyaaray. Xoogaa waxaan ku darnay dhawar iyo enjoy la kala enjoy ah.
Bicep.
Maanta waxaa waaye program yaraan leenahay, dhaqsan kusoo baxnay. Gentleman, diyaaradda waan kicinaynaa, soo ma?
Always waan kicsan tahay, saaxib.
Of course, my brother.
Anagu waan dejinaa xilliga shidaal ku shubayno.
Waa gartay.
Ah, inta kalena cirkay maraysa.
Most of time waxaa waaye high level waa enjoy. You know nothing about us.
Alxamdulillah, Waxaan joognaa dal aad u qurux badan.
Si wanaagsan.
Xiiskiisa aad u qurux badan yahay.
Of course.
Sanadkoo dhanna baraf iyo qabow ma laha.
Ma lahan.
Jawigeedu waa isku degan yahay.
Oh my God.
Qabow, kuleel iyo roob. Marka alxamdulillah, dalxiisyaal badanna way imaadaan.
Amazing, amazing, amazing.
Doing well, alxamdulillah, anaga.
You guys, welcome to Malaysia. We're gonna enjoy together. So saas ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yes.
3 hours later.
Mudana gentleman, we are feeding the car, right?
Diyaaradda way soo kacday, gymka waan aadnay, waan quraacanay, khamiiskeena waan soo wada xirnay.
Soconnaa shaqo iyo hawlo.
Of course.
Allah noo sahlo always.
Shidaalka markaan ku shubanay kadib, wadadeena ayaan kusoo dhaxanay. Caadi ma aha quruxda wadanka. Wadanka dad baa dhistay wadankeena. Ilaah hoosa camal Allah nooga dhigo. Waan ku haminaynaa mar walba quruxdiisa. Waa jeclaanaysaa markii aragtid meel yeel qurux badan oo wadankaadan sidan oo kale uusan ahayn, welina saansaantiisa iyo yacni astaantiisa aysan u muuqanin in sidan oo kale inay noqdaan. Allah subxaana watacaala ayaan ugu baryaa sidan oo kale wadankeena inuu qurux badan aan u dhismo. KLCC dabaqaas dheer waxa waaye ay ku caan tahay Maleeshiya. Labada sar mataanaha, Twin Towers ayaa la dhahaa. Meel ayaan u soconaa. Meeshii waan imaanay. Meeshaana rabaa xoogaa yar FM yar inaan ka soxo, yacni arrimo aan kaar iyo waxyaalahaas camal inaan ku sameysto. Kaar bangi waaye, kaarka bangiga marka meeshaana lagu samaystaa. Safkiyaan ku jiraa, dadkan dhan way sugayaan. Xabadan sidoo kale ayadan way sugaysaa. Haddaa qiyaasi kartid meeshan 30 saacadood oo kale ama nusu saac camal aan istaagsanay. Kadib waa soo dhaqaajinay, gaajaana soo qabatay. Maqaayadda pavilionka ugu shidan aadnay, Five Guys ayaa lalahaa. Everyone knows this restaurant. Anigoo khamiiskeena wada xiran waa gelgelinay. Cabitaan aad u qurux badan ayaan ka helay. Cabitaankan shake waaye, si rasmi ay u sameeyeen, fake ma aha, original waaye. Aniga waan jeclahay cabitaankan, ogtahay cuntada cabitaankan ka jeclahay. Waan ku raaxaystay wallaahi cabitaanka, enjoy.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Sidaa usoo maqasheenba, aadaanka salaada Jimcada ayuu ahay. Masaajidkan ayaan xaafadda ugu soo laabanay si aan salaada ugu dukano Jimcada. Saddex dabaq ayuu leeyahay. Salaaxudiin Al Ayuubi Allah, masaajid caan ah waay, qarniyaal fara badan ayuu dhisan yahay. Run ahaantii saddexda dabaq sida ay u camiran tahay, ilaa banaanka, gudaha, meel walba buuxsamaya. Hadda salaada xiligeeda la taagan yahay. Imaamka waa ujeedeen, khudbada waa la wada dhameeyey. Markaas kadib xaafadan usoo laabtay, xoogaa waan seexday. Markii aan seexday waa indha gaduudsaday, enjoy aan naqday anoo fresh ah. Waxaan arkay Sayid oo madaxa qof kale u jaraya, anigana waa masiiray. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, enjoy ila kale, enjoy inaa iga dhigtid aan rabaa, diyaaradeyda inaa kicisid." Bahasha hoos waa igu badatay ama cabirkeyga uu saxay. Sayid siduuna u imaaday, baarbiyari dhan waa ka nabsanay, asaa enjoy na ka dhigaya gacantiisa. Waxaa waaye gacan dahab maa la dhihi jiray. Allah u barakeeyo Sayid, enjoy aa tahay. Asigana usoo qora si mar walba enjoyaasha madaxooda uu u jaro oo cabirkiisa uu sii saxsamo. Waa ujeedin sida uu hagar baxooyo, sida aan jeclahay nidaamka qaabka kulli. Barbieriyaasha way ku jarayaan sometimes ya sida aad rabtina ma kugu jarayaan. Kor amal hadda zavaniya liiga dhigi jiray. Aniga qeybta waxaan jeclahay low fade. Low fade markii la dhahayo waxaa waaye labo far ama hal far inaa qeybta hoos la geliyo, qeybta korena hoogaa boordayaal loo sameeyo, because aan salaxyo ayaan leeyahay xoogaa yaryar ah. Marka boordayaasha markii aan deysto, salaxyaashii waa kusii qarsamayaan. Marka muuqaalkayga waxaan rajeynayaa already inaan ku dheeraadayba, laakiin sida loogu baahanayo waqtigii aan ugu talagalay waayahay 8 minute oo kale. Waana rajeynayaa inaad ka hesheen dhab ahaantii, sababtoo ah markii ugu horeeyay waayo aan codkayga ama voice aan duubayo, aan cod dul saarayo video. Marka enjoy la kale, enjoy inaad ku noqoteen aan rajeynaa. Fi amaan illaahi, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.